Waxaan ka baryayaa in Ilaahay mayda aynu imka 18 Mayda aynu u soconno in Ilaahay nabadgelyo marka hore lagu wada gaadhsiiyo. Marka labaad, waxaan aad u hambalyaynayaa ciidanka bilayska ee gobolkan Sanaag oo abaabulkiisu si fiican oo nadiifa uu yahay. Aad iyo aad baan ciidankaa gobolka Sanaag u hambalyaynayay madaxdiisaba, oo ugu horreeya taliyaha qaybtu, uu ku xigo taliya xigeenku, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay lagu gaadhsiiye nabadgelyo iyo caafimaad. Kuwii Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiya laga dhigo. Waxaan leeyahay oo kale ciidanka bilaysku waa maalinteennii dee baqaa bari karow. Ninkii is yidhi nin buu la yar hadlayo, wuxuu uhi baqaa bari karow, dee bilayska baqaa karowa. Waxa weeye maanta in laynaga qaado maaha, innagoo ugu dhalin yar, waynugu dhalin yar nahay, waynugu qurux badan nahay. Waxa weeye in laynaga qaadaba maaha maanta. Waxaanan rajaynayaa inaad qaadi doontaan.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamada gobolka Sanaag ku sugan oo dhan ee u taagan baroobada munaasabadda ee u diyaargarowga 18 May. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee garoonka nagula sugan. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka mariniska ee garoonka nagula sugan. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka dandamiska iyo ka immigrationkaba. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka asluubta. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaan ammaanayaa oo markaa u mahad celinayaa bahda saxaafadda warka naga qaadaysa. Waxaan leeyahay waxaa saaka loo taagan yahay baroobadii shanaad ee ciidamada gobolku ku marayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ciidanka isugu jira ciidanka qaranka gobolka Sanaag ku sugan oo dhan, sistamka ay u soo diyaargaroobeen, munaasabadihii ay mareen, intaba waan hambalyaynaynaa. Saakana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag, waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag, u diyaargarowgii 18 May oo idinka muuqato muwaadiniin, shaxshaxdii iyo calamadii iyo wixii bulshada muwaadiniinta ay lahaan jirtay ay idinka muuqataan leeyahay bulshada gobolka Sanaagna.